Marka hore ii ogolaada kulligiin dhammaantiin inaan idinkaga mahad celiyo sida wanaagga badan iyo sharafta badan aa uga soo qayb gasheen dhammaantiin xafladdii iyo, maxaan ku dhahaa, casuumaaddii aan idin fidinay. Maadaama dad muslimiin aan nahay, intaana marka ugu horreysa wax kala gelin, waxaan ku bilaabaynaa aayado Qur'aan ah oo inoo akhrin doono insha Allahu tacaala Sheekh Maxamed Cabdilowgad. Markaa kadib baan furan doonaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Mar labaad waa mahadsantihiin. Ulujeeddada iyo sababtaan isugu nimid oo ugu horeyso waxa ay tahay, kulligeen waa isgaranaynaa oo waxaynu nahay hal jaaliyad, jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, gaar ahaan London. Xibin naga mid ah oo ka mid ahayd jaaliyadda oonaan wada naqaano oo ahaa member ka mid ah oo very active ah oo walaalkeen ah, inaan halkaan maxaan ku niraahna ugu hambalyeyno, hambalyo iyo bogaadin iyo duco aan u dirno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa Cabdishakuur Cali Mire, wasiir ku-xigeenkii hore ee dowladdii Saacid, warfaafinta iyo boostada iyo isgaarsiinta, oo haddana ah MP ama xildhibaan, Xildhibaan Cabdishakuur oo ku guuleystay aqalka baarlamaanka hoose ee Soomaaliya 2016. Walaalkeen waxaan leenahay marka ugu horeyso, howl culus baad qaadatay, Allaha kuu fududeeyo, garabkaaga Allah kula garab galo. Waxaan rajaynaynaa inaanan kugu hungoobin wanaaggii iyo dadaalkii iyo sharaftii iyo sidii aan kugu naqaanay, inaa insha Allahu tacaala aad uga soo bixi doonto, Ilaahayna kula garab geli doono. Halkaana aan kaaga soo jeedin doono hambalyo iyo bogaadin. Sidoo kaleeto aan kugu dardaarmi doono inaad ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, aad matasho, inaad matasho dalka iyo dalka iyo danta iyo diinta, inaad intaasoo dhan aad matasho, inaad intaasoo aan kuu rajaynayno, aan kuugu hanweynahay nin ka soo bixi kara inaad tahay, aadna ka soo bixi doonto. Intaasaan kuu rajaynaya marka ugu horeyso. Ilaahayna ha kuu fududeeyo, Ilaahayna maxaan ku idhahdaa ha ku waafajiyo. Intaa kadib, halkan waxaa fadhiyo dad akhyaar ah, culummo ah, aqoon-yahano ah, waxgarad ah, dumar leh, rag leh, dhallinyaro leh, odayaal leh, dhammaan mar labaad halkan u yimid in ay adiga iyo, maxaanku yidhahdaa, xildhibaanada kula midka ah iyo dhammaan horumarka Soomaaliya ka socdo inay ku farxaan, bogaadiyaan, ay maxaanku yidhaahdaa kuu duceeyaan. Marka intaasoo dhan waan kugu soo dhaweynaynaa. Ii ogolaada marka inaan mid mid usoo dhaweeyo. Aan ku bilaabo walaalkeen Xasan Nuur Colujoog inuu marka ugu horeyso yiraahdo dhowr erey kaa yiraahdo. Waanu kusoo dhaweynayaa. Fali tafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer UK, gaar ahaan reer London. Isku imaatanka iyo sida aad noogu, muxuu ahaaye, dadaasheen ood noogu imaadeen soo dhoweynta walaalkeen naga mid ahaa oo haddana xaggaa ku biiray. Waxba kuma siyaadinayno, laakiin waxaan xasuusinaynaa inaan garabkiisa nahay oon barbar taagan nahay asaga iyo xilka uu hayaba iyo guud ahaan Soomaalida dhanba inaan garab u nahay oo meeshaan aan joogno hiil iyo hoob aan la taaganahay baan xasuusinaynaa. Waxaan leenahay waa in la jirnaa, habaqina, adinkaa hoggaanka noo hayo, annaguna riixayaashii baan nahay. Ducana waan ku kabaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu hadda waxa idin dhiman oo aad sugaysaan waa madaxweyne. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mid iimaan qabo oo Islaam ah oo dadka xaqiisa iska ilaaliyo, xaqa Rabbina guto, in uu idin waafajiyo baan ninka, muxuu ahaay, Ilaahay inkaga baryaynaa oo dalkana badbaadiyo iyo dadka iyo diintaba. Adinkana waxaan iin dardaarmaynaa guud ahaan xildhibaanada ninkaas inaad raadsataan ee aan meel kale lagu lexanin. Aad baad umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay Xafladan lagu taageerayo Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ka mid ah jaaliyadda reer UK, oo run ahaantii anugu macrifo weyn aan u leeyahay, ahna ruux aad iyo aad uga qayb qaadan jiray howlaha jaaliyadda. Cabdishakuur waa u mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa, hambalyo ayaan leenahay. Sida aad la socotaan, howl adag oo muhiim ah ayaa xildhibaanada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, oo uu ka mid yahay Cabdishakuur Cali Mire, howl culus baa u taalla. Waxaan faraynaa inay dalka iyo dadka ka samata bixiyaan dhibaatada ragaadisay ee dalka Soomaaliyeed ku habsatay, oo loo baahan yahay maanta in laga saaro Soomaaliya marxaladda ay marayso. Waxaan filahayaa in maanta qof kasta oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed ay garan karaan marxaladda dalka Soomaaliyeed uu ku sugan yahay. Cabdishakuur maadaama uu horeyna xildhibaan hore u ahaa, soona noqday wasiir ku-xigeentii wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka, oo aan filahayo inuu kaalin mug leh uu ka qaadan doono marxaladda lagu jiro ee Soomaaliya sidii looga saari lahaa. Mar labaad baan dadweynahaas jaaliyadda Soomaaliyeed ee caawa halkan iskugu timid mar labaad maan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka koowaad waad mahadsantahay, Axmed. Marka labaad waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed ee iskugu timid xafladan maamuuska leh ee lagu maamuusayo Cabdishakuur Cali Mire, doorashada loo doortay ama magacawga loo magacaabay xildhibaan matela ummadda Soomaaliyeed, higsina gaarsiiya kii soo maray 4-tii sano ama 8-dii sano ama 12-kii sano oo lasoo dhaafay mid ka wanaagsan kii gaarsiiya Allaha ka dhigo. Waxaan leeyahay saddex arrimood. Mar waxaan u mahadnaqayaa bulshada meesha iskugu timid, marna waxaan u mahadnaqayaa, first waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee waafajiyey toobadda wanaagsan ee halkaan iskugu nimid, ee magaranaysaa kalsoonida iyo farxadda iyo magaranaysaa taageerada buuxda leh. Marka labaadna bulshada halkaan iskugu timid baan u mahadnaqayaa. Halmaan hadal kuma jiro ayaan leeyahay. Waxaan halkan uga ducaynayaa Cabdishakuur Cali Mire xilka uu qaatay inuu Ilaahay mid sahlan uga dhigo, inuu Ilaahay mid si cadaalada oo xaqa oo Soomaalinimoa u guto inuu uga dhigo, inuu noqdo mid lagu nagaado oo lagu barwaaqoobo mas-uuliyaddiisa maanta horumar iyo tayo tii u horseeda inuu Ilaahay uga dhigo, inuu Ilaahay uga dhigo kuwa maanta wax iibsadaa inuusan Ilaahay ka dhigin. Hadda waddankii business buu u batay, inuusan, waxaan kula dardaarmaya inuusan mas-uuliyadda uu qaaday uuna iib iyo business midna naga gelin, ee siday tahay uu noogu doorto. Idinkuna waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Ilaahay khayr hana waafajiyo. Waxa weeye hadda xafladdan waxay ku saabsan tahay xilka uu ku guuleystay Cabdishakuur Cali Mire Liibaan oo ah xildhibaan. Soo dhaweyntaasoo jaaliyadii uu ka tirsanaa ay samaysay, waan soo dhaweynaynaa, waana u hambalyeynaynaa, waxaanan ugu ducaynaynaa kii xilkiisa guta Ilahay inuu ka dhigo. Taas waxaan aan leenahay oo aan malaynaynaa haddii aan ku garanayno oo aan garanayno adiga iyo meeshaad ka soo jeedid, waxaan u malaynaynaa xilkaaga inaad si fiican u gudan doontid. Rajo weyn baan ka qabnaa xag diineed iyo xag dadnimoba inaad ku gudan doontid. Taas waxa weeye waa adiga xaggaaga. Waxaan kaleeto oo hadda meeshaan waa idaacad, waxaa soo fadhiyaan waa odayaal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo fara badan. Ballan baan marka idinkula ballamaynaa. Ballantaas waxaa ka mid a waa la isxamanahayay, waxaa la isku xamanahayay xildhibaanadu saasay ku yimaadeen, saasay noqon doonaan, rag baa gasaysan, ninba ninbuu magaciisaynaya, waxaasaa la sheegaa. Annagu waxay tahay Ilaahay baa nala og, Ilaahay baa yaa og, laakiin ballan baan idin faraynaa.
Ballantaan idin faraynaa waxaa weeye, hadda taladanadii waad haysataan. Nin kastoo xildhibaanana xaflad waa loo sameeyaa ama waa loo samayn doonaa. Ballan guud baan idin faraynaa. Ballanta aan idin faraynaa waxaa ka mid ah sidii aad kitaabka ku marteen. Kitaabka aad madheen waa kii Ilaahay, waa munasilkii Qur-aanka ahaa, Ilaahay baa soo dejiyey. Been ha ku marinina. Dadka waa la dhaarshaa, wasiirada waa la dhaarshaa, madaxweynaha waa la dhaarshaa, baarlamaanka waa la dhaarshaa. Hadhowna waxaa leedahaa ninkii waa iska damaysto, hawshiisu qabsata. Waa laga fiican yahaa taas. Dhaartaas yaysan idin rogin, carruurtiinna yay rogin, reerihiinna yay rogin, waddanka ha ku roginin. Allahiin hadduu Alla yahay, midnimo iyo wanaag iyo wadajir iyo dowladnimo iyo maanta yaa sanatag bixin kara dadkaas yaan idinkula ballamaynaa. Haddaad taas daba madhaan, kitaabkiina meel buu idin yaallaa. Hadhowna waa idin arkaynaayo, kolley waa idin cambaarayn doonaayo, waxaan odhan doonaa sidaan idiin soo dhaweyniyo sidaan idiin gallay. Noo nin baa wuxuu yidhi, "Maandhow saan kuugu lisay igumaad habayn," buu yidhi. Show nin baa inta wiilkiisa caana u lisay buu caanihii iska laysta waqtigaasna waxaa iska jidhay magaciisa. "Maandhow saan kuugu lisay igumaad habayn," saan idiin doorannay ama idiin soo dhaweynay haddaad dhinac ka madhaan, hadhow nagama ma idin aqbali doono. Waa mahadsantihiin, khayr baan idinka rajaynaynaa. Madaxweyne sax ah oo waddankaas u dadaalaan idinka sugaynaa. Aad baa u mahadsantihiin, waana idinkaga baxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay Soomaalidu ku maahmaadaa, hadal haama lagama buuxsho, hadal bilaale ma jabiyo. Hadalkii inta ugu horraysee mar walbaba xaflad kastoo laysugu yimaado, meel kastoo laysugu yimaado, hadalka inta ugu hormartuunbaa inta nuxurka lehe looga dan leeyahay intaasuunbaa tiraahda.
Awalan, marka hore waxaan u mahad celinayaa marti sharafta halkan isugu timid iyo xafladan sharafta leh dadkii soo qabanqaabiyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Marka xigta, waxaan halkan caawa isugu nimid inaan u hambalyayno nin qaali nagu ah, Mudane Cabdishakuur Cali Mire, ahna xildhibaan aqalka hoose loo doortay oo degaankii uu ka soo jeeday iyo shacabkiisaba ay u soo doorteen una soo wakiisheen dowladda Soomaaliya inuu uga qayb galo, ahaan jirayna wasiir ku-xigeenkii warfaafinta iyo boostada isgaarsiinta. Waxaanu leenahay hambalyo, waxaanse u rajaynaynaa inuu noqdo mid dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba anfaca, ummaddii soo dooratay iyo degaankii laga soo doortayna yacnaa uu noqdo mid loo aayo oo ay shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed aysan eedin, mid wixii laga filahayey iyo kartidii aan ku naqaanay iyo waxqabadkii uu noqdo mid ka soo baxa waajibkiisa. Mar labaad mar saddexaadna waxaan u mahad celinayaa marti sharafta halkan isugu timid. Dhammaantiin khayr badan baan idin rajaynahayaa. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka walaalkeen muxuu ahaayt iyo Cabdishakuur Cali Mire, runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waan ku ognahay sidii horeba loogu sheegay waxqabadkiisa, waana rajaynaynaa rajo aada u weyn oo culus baanu ka sugaynaa iyagoo dhan, keligiis maahan, kulligood iyo dowladda soo socota. Dalkii runtii maanta xaalad adag buu marayaa. Meesha uu marhaya abaar xun baa jirta, colaad baa jirta. Intii lasoo maray maanta meeshuu joogo runtii meel khatar uu marhayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa sida aad uga soo qayb gasheen xafladan quruxda badan oo meesha lagu casumay wiilkaas xildhibaanka ah. Waxaanu leenahay xildhibaannimadii haddii Ilaahay ku siiyey, ka dalka iyo dadka difaaca in Ilaahay ka dhigo, bal faatixada ugu mara. Xildhibaanada dhan oo Soomaaliyeed oo kuwii hore iyo kuwa hadda soo noqdayna waxaanu leenahay adunkuna sida hadda la sheegahayo inaad wax ka bedeshaan oo nin dalka difaacahay Oo dadka shacabka difaacaya oo dadka u naxahaya inaad dalka keentaan baa laydinka rabaa.
Ugu horeyntii aad baan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha munaasabadan sharafta leh oo ah munaasabad lagu taageerayay xildhibaanka cusub ee kasoo jeedo degmada Caabud Waaq ee dowlad goboleedka Galmudug, mudane Cabdishakuur Cali Mire. Waxaanu leenahay hambalyo mudan xildhibaan, noqokii ka shaqeeyo danta dalka, dadka iyo diinta, una codeeyo musharaxa ka shaqeynayo danta dalka iyo dadka. Aad baan ugu mahad celinaya dhammaantiin, waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam dhammaantiin. Aad baa umahadsantiinta xalfadda kasoo qayb gashay. Waxaan u hambalyeynaynaa Cabdishakuur Cali Mire. Eedo, waxaan Ilaah kaaga baryaynaa xilkaa qaadin Ilaahay kula garab galo oo aad noqotid mid dalka iyo dadka iyo diintaba iyo Soomaali oo dhan u wada shaqeeya, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Engineer R ama Engineer Hire, waxaan ku faraxsannahay kana mid ah qabaqaabayaashii xafladan sida guud Soomaalidu UK usoo wada qabaqaabiyeen. Runtii waxaan u hambalyeynaynaa Cabdishakuur Cali Mire oo noqday xubin xildhibaan, xildhibaanada aqalka hoose, awalna ahaan jiray wasiir ku-xigeen dowladdii hore ee tan kasii horreysay. Wuxuu ahaa xubin firfircoon. Runtii waxaa u wada hambalyeynaya asaga iyo xildhibaanada kaleba jaaliyadda UK oo ka mid ahaa. Waana runtiina waxa weeye waxa wada qabqaabiyey jaaliyadda UK oo dhan, ayagoo ku faraxsan u hambalyeynaya iyo aqoon u leh waxqabadkiisa, aqoontiisa, diintiisa, sharaftiisa, inuu yahay xilkaas loo magacaabay nin ka bixi kara. Cabdishakuur runtii wuxuu ahaa nin halkan markuu joogay London ama UK oo dhan dadku si fiican u wada yaqaaneen, u ammaani jireen. Markii uu Soomaaliya tegana, intii uu shaqada ka hayay Soomaaliya runtii ku ammaanaa, dad badan ku caawiyey, shaqadiisu ahayd mid dadkoo dhan intii uu joogay aada ugu riyaaqeen. Haddana waxaan u rajaynaynaa in uu sidii oo kale iyo si ka wanaagsan dadka Soomaaliya oo dhan isku si midaysan, si cadaalad ah ugu wada shaqeeyo, isaga iyo xildhibaanada kale Soomaaliyeed oo dhan.
Marka ugu horeyso waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Marka hore waxaan rajeynayaa, insha Allahu tacaala, bogaadin kadib inaan dardaaran yar aan iraahdo oo laba erey ah. Ummadda Soomaaliyeed maantayta waxa ay sugayso un adinka in aad, maxaan ku idhaahdaan, aad samata bixinta ummadda aad ku xisaabtantaan, inaad ku xisaabtantaan hooyada ilmaha agoonta ah haysato iyo, maxaan ku idhahdaa, caruurta iskuul la-aanta ah iyo waalidka iyo dumarka uurka leh iyo inta, maxaan ku idhaahdaa, tabarta yar oo dhan in aad u tihiin xildhibaano Ilaahay hortiisna idin weydiin doono inaad ku xisaabtantaan.
Anigu waxaan ku darsanahayaa hambalyadaas iyo tahniyadaas loo diraya xildhibaanka. Dhinacayga waan u hambalyeynayaa, waan u tahniyadeynayaa. Hambalyo iyo tahniyad kabacdi, xildhibaanka waxaan kula dardaarmayaa, hal dardaaran baanu siinayaa. Waxaan kula dardaarmayaa, waa xildhibaan qaran, haddana waxaa laga soo doortay deegaan, inuu labadoodiiba waajibka ka saaran oo xildhibaan ahaan uga saaran uu guto. Deegaanka laga soo doortay isagaa xildhibaan u ah, isagaa matalahaya xaquuqda ay dowladda dhexe ku leedahay, xaquuqda ay leedahay, dhibaatooyinka ka dhaca intaba inuu micnaha si mas-uuliyad ah uu u guto waajibkaas oo uu ka warhayo deegaankaas laga soo doortay waxyaabaha ka qaldan, waxyaabaha dowladda dhexe uga maqan, xaquuqdiisa, xaquuqda mar walbeeta kaga maqan dowladda dhexe siduu u raadin lahaa inuu awood saaro. Waa mid. Midda labaadna, qaran Soomaaliyeed oo maanta micnaha waan garan karnaa, dhibaatooyin badan baa jira, musuq maasuq baa jira, eex baa jirta, waxyaabo badan oo qaldan baa jira. Qaabkii ay u toosin lahaayeen, waxa qaran toosiyaa waa xildhibaan. Madaxweyne wuxuu ka baqaa waa xildhibaan, dowladna waxay ka baqdaa waa xildhibaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga hambalyeynaynaa oon kusoo dhaweynaynaa oon ku taageeraynaa Cabdishakuur Cali Mire, xildhibaanka cusub. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu barakeeyo, Ilaahay inuu u fududeeyo, Ilaahay inuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu noqdo mid kaalmeeya, wax tara, caawiya, dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba mid anfaca Allaha ka dhigo. Marka waxaan leenahay Cabdishakuurow, anagoo kusoo dhaweynaynaa waan ku hambalyeynaynaa. Cabdishakuur Caliyow, hambalya lagu sidaa, halyay Soomaaliyeedow, hambalya lagu sidaa.
Hoggaankan dooranayow hambaalya lagu sidaa. Horseed hor hilaac noo soo hilaac soo horayow hambaalya lagu sidaa. Haybadiya sharafta wiilkii hantow hambaalya lagu sidaa. Horseed noo soo baxayow hambaalya lagu sidaa. Hanankiyo guusha adiga hante hambaalya lagu sidaa. Hirdoog loo soo hirqaadayow hambaalya lagu sidaa. Waxaan Ilaahay uga baryan Ilaahay nabadgeliyo, badbaadiyo. Ilaahay ku badbaadi ku baari yeelyay baari walbaba. Ilaahay ku badbaadi kaa leexi bala dhammaan. Ilaahay ku badbaadi kaa yeelyay boqor islaam. Ilaahay ku badbaadi beheerkaaga bohol ma dhigo. Ilaahay ku badbaadi Soomaali bilow noqo. Ilaahay ku badbaadi qarankeenna baydu taag. Ilaahay ku badbaadi qarankeenna baydu taag. Ilaahay ku badbaadi masaakiinta bilow noqo. Ilaahay ku badbaadi ruux buu ka baxnaansha noqo. Ilaahay ku badbaadi boqol nalna baraka dhaaf. Intaasan ducada anugu soo koobay. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa Soomaali oo dhan, xildhibaanadoo dhan, dowladoo dhan. Waxaan ka codsanaynaa inay noo dooraan madaxweyne fiican, ummadda Soomaaliyeed hogaamiya, wax fiican u keena. Ilaahay inuu ku abbaaro, ayaguna noo dooraan baan rajaynaynaa. Waxaan si gooni ah oo qaasa ugu hambalyaynaynaa Cabdishakuur gobolka uu matalo Galmudug. Waxaan u hambalyaynaynaa xildhibaanada Galmudug oo dhan. Waxaan u hambalyaynaynaa Cabdikariin Guuleed. Waxaan u hambalyaynaynaa Maxamed Xaashi Carabe, xildhibaanada iyo maamulkaas Galmudug oo dhan iyo waxa waxaa taageersan. Wabilaahi towfiiq.